Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nuskiiladeena xalwada, maasha Allah, waatana walaalihii quruxda badan. Waa kan quruxdaanay kusoo baxday, saanay u go-eysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta haysato Ilaah u siyaadiyo, inta haysanin Ilaah ha siiyo, annaga Ilaah hanoo barakeeyo. Xalwadeena waatana, doolshadiina waatana, quruxdaanay kusoo baxday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kor iyo hoos way isu eg tahay. Kaakaceenina waa kana, maasha Allah. Intan waxaan ku haysanaa qumbihii ama maxaa la dhahaa kashaatadii. Inta waxaan ku haysanaa buskudkii. Inta haysato Ilaah u siyaadiyo, inta haysanin Ilaah ha siiyo, annaga Ilaah hanoo barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Kulli caamun wa antum bikhayr. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda nabad iyo barwaaqo Ilaahay hanagu gaarsiiyo iyo caafimaad. Soo dhawaada walaalahey quruxda badan, saa iisoo booqanaysa waa ku mahadsantihiin. Jazakallah kheer. Salaamu calaykum. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey quruxda badan, ciyaalkan waalidku hay subscribe-kayga hore ka dhexe ka dambe ka soo socdo. Waxaa idin leeyahay ciid mubaarak. Waxaan sameysanaynaa macmacaanka ciidda insha Allah. Waxaan sameysanaynaa nus kiilo xalwo ah. Inta waxaan ku haystaa sokor, sokortan waa 1 kiilo. Inta waxaan ku haystaa baking powder. Inta waxaan ku haystaa vanilyaha sokorta ah. Inta waxaan ku haystaa Blue Band oo maxaa la dhahaa subag ah. Inta waxaan ku haystaa bakeeri wax yar dhiman oo shaah ah. Waxaa kaloo haystaa colorka gaduudka ama casaanka. Waxaan haystaa colorka jaalaha ama yellowga. Inta waxaan ku haystaa burkeyga caankan doolshada ka sameynayay. Inta waxaan ku haystaa waraango. Waxaan ku dari doonaa maxaa la dhahaa xalwada. Inta waxaan ku haystaa bur, waxaan sameyn doonaa buskut. Inta waxaan ku haystaa subag. Inta waxaan ku hayaa maxaa la dhahaa coconut ama qumba inta ku haysta oo budo ah. Haddaa rabtid saana waad ku sameysan kartaa, haddaa rabtidna waa shiidi kartaa. Inta waxaan ku haystaa caanaan ku hayaa, waxaan ku dari doonaa keega wax yar. Soo dhawaada marka walaalahay quruxda badan. Haddana waxaan qiyaasanaynaa nuskiiladeena xalwada insha Allah. Inta waxaan ku shuban doonaa caleenteena inta ku shubay. Inta waxaan ku hayaa hal bakeeri oo biyo ah. Waa bakeeriga aan ku haystay caleenta shaha, waa hal bakeeri. Waa labo bakeeri. Waxaan ku daraa intaa yaroo halfka ah maadaama uu half ahaa caleenta. Haddana waxaan ku darsanaynaa sokorta. Sokorta waa labo bakeeri oo keli ah. Bismillah, inta waxaan ku haystaa hal bakeeri oo sokor ah. Bakeerigeeni labaadna waa kaasaa. Marka insha Allah dabkaan saaranaynaa. Inta waxaan ku haysto waa heel, waxaan kalena waa maxaa la dhahaa choice waaye. Choice kalena intaa ku haystaa, hadduu igu yaraadan ku darsana insha Allah. Inta waxaan ku haystaa waraangada. Daarti saana laba qaado ugu darsan karta oo buuxbuuxdo. Haddaa rabtidna bakeeriga halfkiisa ku darsanee. Waraangada waa intaas, lagama badinayo. Waraangada waa inaad si fiican iskaga walaaqdid. Waraangada way kaa kukuusan, hadday kaa kukuusato xalwada way kaa halaabee. Hadda waxaan quruxda badan waa shihi. Haddana waxaan kusoo darsanaynaa colorka. Colorka jaalaha intaasaan ku daraa.
Kalarka gaduudka ama casaankana intaas yaraan ku daraa. Kalarka iyo waraangaha si fiican iskugu walaaq insha Allah. Waxaan ku dari doonaa in yaroo choice intaan dabka saarin, intaan waraangada ku darin. Choiceka saas uu egyahay. Halkana biyaheena wuu noo soo karay iyo sokortii isku dhex jirtay. Haddana waxaan ku darsanaa waraangadeena iyo kalarkii iyo wixii aan isku soo dardaray. Si fiican aan usoo walaaqay. Haddana intay noo karayso waxaan sameyneynaa, waxaan qasanaynaa, maxaa la dhahaa, buskudkeena insha Allah. Intaan ku samaysan rabnaa doorshadeena maanta kana isticmaalaynaa insha Allah. Xalwadeena waatan waan daboolnay. Haddaad daboolin adiga dhan aad ku qabanaysid, waa lagu daboolaa. Waatana xalwadeena, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaa 30 daqiiqo camalaa u dhiman. Subagii Blue Bandtaan soo dhalaaliyay. Marka waa kana, waxaan ku sameyn doonaa, maxaa la dhahaa, keega. Waxaa kaloon ku darsan doonaa caano. Subaga waa intaas. In la ego caano ku darsaday. Waxaan ku sameyn doonaa doorashadeena lix xabo ukun ah. Waana doorashada, haddaa rabtid baking powder waa ku darsan kartaa, haddaa rabtidna waa iska dhaafi kartaa. Lixdeena xabo ukuntaa soo qaraaca insha Allah. Kana ukunteena lixda xabo. Haddana waxaan ku daraa subagii iyo, maxaa la dhahaa, caanihii. Waa subag, haddaa rabtid saliidaa ku darsan kartaa, haddaa rabtid olive waa ku dari kartaa. Waxaan ku darsaday hal xabo baking powder. Haddaa rabtid waad ka dhaafi kartaa, haddaa rabtidna waad ku darsan kartaa. Ani waan ku daraa. Waa 400 oo garaam burkan, waa nus kiilo 100 garaam dhiman. Waatana waa 400 oo garaam. Waa kana keegana. Keeg inuu saas ahaada la rabaa, inuu adeeg saa-id noqdo lama rabo. Haddana dabkaa gelina insha Allah. Waa kana subagii aan ku daray, haddaan ka gura insha Allah. Markaan subagii ka dhameeyo isku soo noqonaynaa, haddii kale videoga nagu dheeraanayo. Xalwadeena waatana saana isku soo raacaysaa maasha Allah. Hadda waa gedina, xalwada waa diyaar. Waatana xalwadeena maasha Allah. Markay qabowdaan arkayna say kusoo baxdo. Soo dhawaada walaalahii quruxda badan. Waxaan samaysanaynaa kashaatadeena. 2 bakeeriyo sokor iyo hal bakeeriyo qumbo, hal bakeeriyo biyo ah waayay. Wax walba weelkaa ku shubaysid ku qiyaas. Midna bakeeri ha ku shubin, midna galaas. Wax walbaba galaaska ku qiyaasa insha Allah markaa kashaatada sameynaysid. Waa 2 bakeeri oo sokor ah, 2 galaas oo sokor ah. Waxaan ku shubi doonaa hal galaas oo qumbo insha Allah. Waa hal bakeeri oo qumbo ah.
Waa isla bakeeriga, hal bakeeri oo biyo, hal bakeeri oo qumbe, laba bakeeri oo sokor, waa isku daraa. Inta waxaan ku haystaa halkii galaas oo biyaha ahaa, qumbihii iyo sokortiina waatana. Intaasaa isku karinaa insha Allah. Haddaa rabto heelaa ku darsan kartaa, haddaa rabtidna vanilla ku darsan kartaa, hadba kaad jeceshahay. Marka awal heelaa ku dari jiray, maanta waxaan ku dari doonaa in yar oo vanilla, maku wada daraaye. Haddaa rabto subag yaraa ku darsan kartaa, haddaa rabtidna waa iska dhaafi kartaa. Markaan soo diyaariya isku soo noqonayna insha Allah. Haatana saanay usoo buraysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Markay diyaar noqotaa isku soo noqonaynaa. Buskudkiina waa kana, waan qasay. Waa saddex xabo ukun ah iyo bakeeri sokor ah, laba bakeeri oo bur ah. Waa kana, diyaar waay buskudkeenana. Waa kana, hadda waa diyaar, waan gedinaa. Saanay u egtahay markii la gedinayo, maasha Allah tabaaraka Allah.